Dhakhaatiirtan oo u kala dhashay wadamada Sacuudiga iyo Masar ayaa ka yimid waddanka Sacuudiga, waxaana maanta ay booqdeen cisbitaalka Dayniile ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ay ka helaan bulshada Soomaaliyeed. Xubnahan waxaa kormeerkooda hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdiqani Sheekh Cumar, waxaana qorshaha dhakhaatiirtan uu yahay caawinta bulshada Soomaaliyeed, iyagoona sidoo kale tababaro siin doona qaar ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida ee ka howlgasha magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya.
Waxaa sidoo kale dhakhaatiirtan noo yimid iyo madaxda noo timid ay qeyb ka yihiin inay tababar siiyaan dhakhaatiir Soomaaliyeed oo gaaraya ilaa 40 qof, tababarkaasoo ay ka wada shaqeeyeen wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda BAC. Waxaan rajeynayaa asna inuu bilowdo berito oo 3 maalin socon doono. Runtii wasaaraddu waxay mar kasta u taagan tahay sidii loo yareyn lahaa hooyada iyo dhallaanka dhimashadeeda, waxayna qayb ka tahay dadaalada noocan oo kale ah inaan ku dhiirigelino dhammaan cid kastoo doonaysa inay wax ka qabato yareynta hooyada dhallaanka, inaan haweeney maalin la shaqeyno, aan ku caawino. Aad baan ugu mahadcelinayaa boardka isbitaalka gacanta ku hayay oo san runtii u ilaaliyey.
Mid ka mid a dhakhaatiirtan ka socota hay'adda BAC ee waddanka Sacuudiga ayaa kormeer ay ku sameeyeen bukaanada cisbitaalka kadib hadal kooban siiyey warbaahintii goobta ku sugnayd.
زيارة الأطباء في هذه الفترة هذا الأسبوع هي لمساعدة العاملين في المجال الاهتمام بالأطفال حديثي الولادة لرفع مستواهم من ناحية الاهتمام بالأطفال عند الولادة، ثم بعد ذلك بعض المعلومات العملية والتطبيقية.
Hay'addan Physician Across Continent ee waddanka Sacuudiga ayaa gacanta ku haysa cisbitaalka Dayniile, kaasi oo waxyeelo xoog leh ay ka soo gaartay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale ay hay'addan gargaar caafimaad siisaa cisbitaallo badan oo ku yaala qaar ka mid ah wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.